Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalinimada Sabtiha, bisha Sebtembarna waa 6, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta si yaable loogu soo dhaweeyey magaalada Gabiley. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi gaaritaanka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu gaadhay magaaladaasi Gabiley iyo weliba shacabka reer Gabiley oo arrimo yaab leh sameeyey. Iyo dhinaca kale, xogo soo baxay oo sheegaya in xaaska wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland lagu xidhay wadanka Mareykanka. Waxaa loo haystaa kiis xasaasi ah. Haddaba muxuu yahay kiiskan ayaan eegi doonaa guud ahaanba lagu haysto xaaska wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo guud ahaanba wasiirku uu baryahan ku howlanaa soo dhaweynta guud ahaan marka Mareykanka iyo danaha uu ka leeyahay Somaliland, iyo weliba inay suurtagal noqoto aqoonsi caalami ah oo ay Somaliland ka hesho wadanka Mareykanka. Haddaba maxaa lagu haystaa ayaan eegi doonaa xaaska wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wararka naga soo gaadhaya Muqdisho iyo Soomaaliya oo ilaa iyo hadda ay dowladda Masar ay qaadaysa tallaabooyin u muuqda in laysku dirayo labada wadan ee Soomaaliya iyo weliba Etoobiya, oo Etoobiya markaasi lagu dirayo Soomaaliya. Xaaladdu faraha ayay ka baxday saacadihii ugu dambeeyey. Iyo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo sheegay in uu wada hadallo qoto dheer kula jiro Falastiiniyiinta garabka hubeysan. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxa ay soo bandhigeen qaar ka mid ah maxaabiista ay haystaan Falastiiniyiintu magaalada Gaza, oo la ogyahay markaasi xaaladda ay ku sugan tahay, in dhammaan guryihii ku yaalay la burburiyey, dadkii ay gaajo u dhammaanayaan, meel walba markaasi ay Yuhuuddu tagtay oo ay dhibaateysay, ayaa haddana waxaa halkaasi gudaheeda markaasi ka jira dowlad gaar ah. Waxaana lagu haystaa maxaabiis ay Yuhuuddu baadigoobayso wax ka badan 2 sano. Haddaba waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey maxaabiista ay soo bandhigeen Falastiiniyiintu. Iyo dhinaca kale, waxaa hadal yaab leh uu kasoo yeedhay madaxweynaha wadanka Ukraine oo sheegay ama guud ahaanba fariin u diray madaxweynaha wadanka Ruushka Putin, waxaana uu hadalkiisu ahaa: "Adigu imow Kiev ama magaalada caasimadu ah wadanka Ukraine." Haddaba hadalkan muxuu ula jeedaa ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley. Waxaa lagu soo dhaweeyey maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi safar shaqo ku tegay saakaroonimadii hore. Madaxweynuhu waxa uu kusii jeedaa magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal, balse magaalada Gabiley ayaa iyaduna markaasi soo dhaweyn ballaadhan oo weliba dheeraad ah loogu sameeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ay soo dhaweyntani ahayd mid ka duwan soo dhaweynihii hore ee loo sameyn jiray madaxda halkaasi gaadha. Tanina waxay muujinaysaa in guud ahaan Gabiley ay dooneyso inay muujiso ama guud ahaanba aanan laga dhex arkin ama aanan la arkin in ay tahay markaasi meel qabiileysan ama markaasi qabiil gaar ah guud ahaanba taageeraya ama uu degan yahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana si sharaf badan loogu soo dhaweeyey halkaasi oo aada loogu soo baxay. Dadweynuhu waxay taagnaayeen markaasi taniyo saakaroonimadii hore wadooyinka dhinacyadooda, iyagoo doonaya markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaasi ay kusoo dhaweeyaan. Dadka reer Gabiley waxa ay sugayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqo in ay markaasi uu saxeexo inay gobol buuxa markaasi ay noqdaan. Waxaana ay ku dhawaaqeen markaasi guud ahaan ama ay ku dhawaaqayeen in madaxweynaha ay rajadaasi ka qabaan, sidoo kalena ay aada usoo dhaweynayaan oo mar walba ayna shuruud ku xidhinin soo dhaweynta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa sidoo kale dadka qaar ay guud ahaanba xilligan kasii fikirayaan arrinka la xiriira doorashada soo socota iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dib ma isku soo sharaxi doonaa oo mar kale ma usoo istaagi doonaa, mise halkan taam ama halkan markaasi guud ahaanba waqti ayuunbuu ku dhamaysanayaa, kadibna qof kale ayaa soo taagi doona doorashada soo socota. Waxa ay wararka qaar tilmaamayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haddii hadda uu sidan kusii socdo inuuba doorashada xigta markaasi uu issoo sharaxi karayo haddii uu waqtigaasi gaadho. Dhinaca kale, waxaa dadka reer Gabiley markaasi ay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u sheegeen inay u baahan yihiin in guud ahaanba la hirgeliyo mashaariicaha kala duwan ee dhanka wadanka Etoobiya, islamarkaana la dardargeliyay xiriirka Etoobiya iyo Somaliland, iyadoo wax badan oo faa'iida ah markaasi ay ku qabaan dadka deegaanadaasi haddii labada dhinac ay guud ahaanba xiriirkoodu uu fiicnaado oo kor loo qaado, ganacsiguna uu kor u kacayo, guud ahaan isu socodkuna markaasi wax badan uu usoo kordhinayo dadka deegaanadaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa in uu gaadho magaalada Wajaale ee xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaana la ogyahay in ay ku dhawaaqeen ciidamada booliska ee Somaliland in gacanta lagu dhigay gacan ku-dhiigle markaa dhibaato kasoo geystay dhanka wadankaasi Itoobiya, kaas oo ay dowladda Itoobiya baadigoobeysay. Waxaana arrinkaasi uu qeyb ka yahay iskuna soo dhaweynaya guud ahaanba arrimaha la xiriira labada dhinac in ay wada shaqeyn buuxda markaasi hadda ay leeyihiin oo dhinaca ammaanka ah, cidina aanay ku dhex dhuuman karaynin Somaliland iyo Itoobiyaba. Dhinaca kale, waxaa wararka sidoo kale kamid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu usii dhaafi doonaa dhanka magaalada Boorama, oo halkaas oo laga sugayo soo dhaweynta madaxweynaha. War lagu daabacay dowladda hoose ee degmada Gabiley waxaa lagu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, halkaasi oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha waxaa si milgo leh usoo dhaweeyey magaalada Gabiley mas-uuliyiin kala duwan oo ay kamid yihiin maamulka heer degmo, heer gobol, xubno ka tirsan golaha wasiirada, cuqaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweynta ayaa ahayd mid ballaadhan oo ka turjumaysa kalgacalka qadarinta shacabka Gabiley u hayaan madaxweynaha qaranka. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in la xidhay xaaska wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaa lagu haystaa kiis baryahanba ka taagnaa wadanka Mareykanka oo ahaa lacago fara badan oo la lunsaday oo gaadhaya 250 milyan oo wadanka Mareykanka lacagtiisa ah. Lacagtan oo lagu lunsaday arrimo la xiriira quudinta ilmaha oo waqtigii COVID-19-ka ama wixii loo yaqaanay markaasi coronaviruska. Dacwad oogayaasha federaalka Mareykanka ayaa xidhay oo dacwad kusoo oogay qofkii 75aad oo loo haysto in ay ku lug lahayd kiiska musuq maasuqa ee baaxadda weyn, kaasi oo dad fara badan markaasi lagu xukumay waqti dheer, qaarkood 18 sano markaasi lagu xukumay, qaar markaasi lacago fara badan lagu xukumay, kuwana ilaa iyo hadda markaasi uu socdo arrinkoodu, kaasoo lagu lunsaday 250 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo lagu dhacay Mareykanka, looguna talagalay in lagu quudiyo caruurta xilligii uu socday cudurka safmarka ahaa ee COVID-19. Muna Wacays Fidhin oo 44 jir ah, Soomaali ah, islamarkaana u dhalatay markaasi Somaliland, ayaa Jimcihii lagu xidhay magaalada Minneapolis, waxaana lagu soo oogay 10 dacwadood oo ay ku jiraan khayaano xagga isgaarsiinta ah, laaluush iyo weliba been xalaaleyn lacag, sida markaasi uu sheegay xafiiska xeeraalyaha guud ee Mareykanka ee Minnesota. Xog ay heshay markaasi warbaahinta ayaa sheegaysa in Muna Wacays Fidhin ay tahay xaaska wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Mareykanka. Sida ay sheegeen dacwad oogayaasha, Muna waxay markaasi ay guud ahaanba lagu haystaa oo la sheegay inay qaadatay, ilaa iyo hadda laguma cadeynin oo dacwadiibaa socota markaasi, balse waxaa lagu eedeynayaa inay qaadatay lacag gaadhaysa 1 milyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo si beena markaasi u sheegatay inay siisay boqolaal kun oo cunto ah caruur u badnayd guud ahaanba hay-ado sharci fulinta ay siiyeen markaasi guud ahaanba lacagtaasi la siiyey. Waxay ku eedeeyeen hay-adaha sharci fulinta in ay taa beddelkeeda lacagtaasi ku bixisay deyn guri lagu lahaa, islamarkaana ay ku iibsatay gaadhi, ayna lacag ugu dirtay markaasi dibadda, iyadoo dacwadda markaasi lagu sheegay eedeysanihii 75aad ee guud ahaanba fadeexadda Feeding Our Future, oo markaa barnaamijka magaciisa noocaas ah. Fariintu intan markaasi kama sii cadaan karto, ayuu yidhi kusimaha xeeraalyaha guud ee Mareykanka Joseph Thompson. Haddii aad markaasi doorka ay ku lahayd musuq maasuqan taleefanka qaado oo la hadashay FBI da maanta, waxay ku sheegayaan wax walba oo ku aadan guud ahaanba lacagahan iyo halka ay mareen, ayuu yidhi guud ahaan xeeraalyahan hadlay. Waxaa xarigga maanta ee Muna Wacays Fidhin wuxuu astaan u yahay guud ahaan tallaabooyin kale oo waaweyn oo horumar ah oo laga gaadhay markaasi baaritaankan, ayuu yidhi Alvin Winson oo ah sarkaal sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta xafiiska FBI da ee Minneapolis. Muna iyo dhammaan kuwa lagu soo eedeeyey qorshahan waxaa laga yaabaa inay markaa dhayalsadeen awoodda FBI da ee ay ku dabageli karto kuwa xada lacagta canshuur bixiyayaasha, gaar ahaana markaa lacagta loogu talagalay in lagu quudiyo guud ahaanba caruur gaajaysan, waa sida hadalka loo dhigay. Dacwad oogayaashu waxa ay ku andacoonayaan in Muna ay adeegsatay laba hay-adood oo M5 Cave iyo sidoo kale urur aan faa'iido doon ahayn oo ay markii dambe aasaastay oo la yidhaahdo M5 ama M5 Care, si ay isugu diiwaangeliso markaa inay yihiin goobo cunto qaybin ah oo markaasi hoostaga Feeding Our Future iyo weliba hay'ado kale oo guud ahaanba kafaalaqaad ah. Waxay sheegatay inay quudin jirtay 500 oo caruur ah maalin kasta 7da maalmood ee toddobaadka. Si ay markaasi u xoojiso sheegashadaasi, saraakiishu waxay sheegeen inay gudbisay qaansheegyo ama guud ahaan warqado cunto oo been abuur ah, iyadoo ugu dambeynna dowladda u dirtay biilasha oo ka badan markaa 300 oo cunto oo ah markaasi oo aan marnaba jirin. Waa sida hadalka loo dhigay. Dowladdu waxay sheegatay in lacagtaasi halka milyan ah ay heshay, islamarkaana loo isticmaalay in lagu bixiyo deyn guri iyo sidoo kale guud ahaanba baahiyo kale in lagu daboolo. Baadhayaasha waxay sidoo kale ay ku eedeeyeen inay bixisay ku dhowaad 27,000 oo laaluusha oo ay siisay markaas shaqaale ka tirsan Feeding Our Future si uu qorshuhu markaas si habsami leh ugu socdo, oo 27,000 oo doolar baa iyada laga qaaday. Kadib lacagtaasi ayaa usoo dhacday dadkii markaa waaweynaa ee barnaamijkan watay. Lacaga ay dadka ka qaadayeen si guud ahaanba loogu soo daayo lacagahan kale oo halkaasi markaa Soomaalidu wixii ay la helay ee dowladda laga helay ayaba sii kala gadanayeen oo markaasi ay lacaga kala siisanayeen. Waa dhaqan markaasi meel walba yaala, haddana aada ugu baahsan markaasi gudaha Soomaalida. Barnaamij hadduu soo baxo oo loogu talagalay markaasi dad gaar ah oo markaasi dhibaatooyin kala duwan qaba, xitaa abaaraha dadka gaajaysan ee dhammaanaya, lacag haddii hadda la keeno oo guud ahaan wadamada adduunka ku deeqaan oo la keeno oo la dhaho markaasi dadkaasa la siinaya, waxaa la qoraya dadaan markaasi baahidiiba qabin oo Ilaahay markaasi uu guud ahaan baahidan badin oo iyagu ladan ayaa meeshii soo buuxinaya. Lacagay bixinayaan, lacagihii markaasi ayaa guud ahaanba ay ku bedelanayaan in la siiyo wixii dadkaasi masaakiinta la siin lahaa. Waana waxa Soomaalida markaasi guud ahaan mar walba kuleelka iyo dhibaatada iyo rafaadka ay ku jiraan guud ahaanba xilligan u sababaya, marka la eego waxyaabahaasi aadka u khaldan, aadkana markaasi u xun ee ay qaadanayaan, quudkan ay ka raadinayaan. Waana waxyaaba markaasi aanan fiicnayn. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in ay wadahadal qoto dheer kula jiraan garabka hubeysan ee Falastiiniyiinta, walow Yuhuuddu weli ay is adkeynayso. Haddana saacadihii ugu dambeeyey waxay soo bandhigeen markaasi ururkaasi in ay lahaystayaashii ay haysteen qeybo ka mid ah ayay soo bandhigeen. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ay Mareykanku uu doonaya inuu heshiis la galo kooxahan hubeysan ee Falastiiniyiinta, maadaama ayna dagaalkii lagu kala adkaan waayey, muddo dhowr sanaana uu socdo. Mareykankana uu arkaya markaasi inuu halkaasi ku dhiig baxayo, oo hadda xitaa laleeyahay askartii caadiga ahayd ee dagaalamaysay ee Yuhuudda markaasi waa isdilayaan. Haddii ay maqlaanba waxaa laydin dirayaa marinka inaad ka dagaalantaan, maadaama xaaladda halkaasi ka jirta ay tahay mid aada u xun. Way ku riiqmeen, waa ku dhammaadeen. Marka la eego guud ahaanba halkaasi Yuhuuddu waxay u noqotay godkii naarta oo kale, meel ay ku baaba-een ayay noqotay markaasi. Ilaa iyo haddana way heli laayihiin lahaystayaashii kaloo mid ayaa loo soo bandhigayaa oo sawiro laga soo qaadayaa. Waa gudaha meesha ay maalin walba joogaan ee ay ku burburinayaan, ee shacabka masaakiinta ku leynayaan, ee dadka maalin walba ay ku dilayaan ayaa lagu haystaa guud ahaanba dadkoodii iyo guud ahaan markaasi askartoodiiba. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski ayaa waxauu sheegay ama uu guud ahaanba fariin u diray madaxweynaha wadanka Ruushka Putin, uu ku sheegay inuu imaado magaalada Kiev ee caasimadda wadankaasi Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenski oo wareysi siiyey ABC News ayaa mar kale ku gacan saydhay soo jeedinta madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ah inuu Moscow uu tago wadahadal nabadeed. "Wuxuu imaan karaa Kiev," Zelenski ayaa yidhi. "Ma aadi karo Moscow marka wadankaygu lagu soo weeraro markaasi gantaalo si maalinla ah. Ma aadi karo caasimadda argagixisada," ayuu ku daray madaxweynaha Ukraine Zelenski oo ku adkeysanaya wadahadalada heerka madaxda dowlad goboleedyada. Ayaa marar badan sheegay in Putin uusan dooneynin inuu la kulmo isaga, maadaama uu sii wado dagaalka uu ka wado Ukraine. Arbacadii, kadib booqasho uu ku tegay Shiinaha, madaxweynaha Ruushka wuxuu yidhi: "Haddii Zelenski diyaar yahay, ha imaado Moscow." Zelenski wuxuu ka jawaabay Khamiistii magaalada Paris, halkaasoo uu ugu sugnaa markaa shir madaxeedka Union of the Ready.
Waxaan u malaynayaa haddii aad rabto kulanka inuusan dhicin, waa inaad igu casuumtaa Moscow. Waxaan u malaynayaa in Ruushku uu bilaabay inuu ka hadlo kulanka, taasi horeyba uma xumeyn, laakiin ilaa hadda ma aragno ujeedkooda ah inay joojiyaan dagaalka, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine Zelenski. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.